Dagaal xoogan oo laba mar laisku laabtay ayaa ka dhacay duleedka deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa halkaas ku fara saareen. Dagaalku waqtigani wuu joogsaday. Sidoo kale deegaanka Masagawaay ee bariga gobolka Galgaduud, ciidamo Macawisle ayaa gudaha u galay, waqtigaana miina baaris iyo isku fidin ayay ka wadaan. Deegaanka lagu magacaabo Baraag Suuleyna dagaal xoogan ayaa ka socdo oo u dhow deegaanka Masagawaay. Waxaan rabaa wararkaasoo dhan inaan kula wadaago. Soo dhawow daawade, balse intaa warbixinta ugu deglo waxaan kaa codsanayna muuqaalka like saarto, share aad tiraa gaarsiisa asxaabta, haddana boggeena kamid ayna kusoo biirto. Aan ku bilaabo wararka naga soo gaaraya koonfurta gobolka Mudug. Waxay tibaaxayaan in dagaal xoogan uu halkaasi ka qarxay, kaasoo u dhexeeyay ciidamada militariga Soomaaliya qaybta 21aad iyo weliba sidoo kale ciidamada dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa dirir xoogan la dhex martay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay inay difaacaan magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug oo maalmihii u dambeeyay la baadigoobayay. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya qaybta 21aad oo la rabay inay jiho kale ka weeraraan magaalada Caad si culayska magaaladaasi loo xoojiyo ayaa waxaa jidgooyo xoogan u gala xubno ka tirsan Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya qaybta 21aad waxaa garab socday islamarkaana ka hareer dagaalamayay ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley. Hase ahaatee xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo jidkii ku socdaalayeen islamarkaana ay rabeen inay culayska xoogan ka saaraan magaalada Caad u galay. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal aada u xoogan, kaasoo qaatay in ka badan 30 daqiiqo. Dagaalku wuxuu ku fiday dhul howdo aagagaas u dhow, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ay dirir xoogan kala horyimiday koox yaroo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay in ciidamada dowladda ay ka difaacaan magaalada Caad. Hase ahaatee 30 daqiiqo kadib waxaa hawada sare soo galay diyaaradaha dhanka cirka Soomaaliya ka caawiya, kuwaasoo duqeymo xoogan ka geysto deegaano iyo degmooyin ka tirsan goobahay Al-Shabaab haystaan. Intaa wixii ka dambeeyay guuxa diyaaradda markii Al-Shabaab maqleen, waxay sameeyeen inay dib u gurasho ka sameeyaan islamarkaana goobta dagaalka isaga baxaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankuna waxay sameeyeen goobahay Al-Shabaab ka dirirayeen ayay ifintiri ahaan ku galeen, waxaana lasoo warinayaa in dhaawacyo badan iyo meydad Al-Shabaab ah ay halkaasi ku arkeen militariga Soomaaliya. Tirada khasaaraha rasmiga ee dagaal ka dhacay duleedka deegaanka Caad lama heli karo, maadaama isgaarsiintu ay aada u yartahay, islamarkaana ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda oo keliya ay xogtaasi bixi karaan. Sidoo kale waxaa maanta bilooyin kadib gacanta lagu dhigay deegaanka Masagawaay oo istiraatiiji u ahaa sii joogitaanka bariga gobolka Galguduud xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dadka deegaanka oo ka kala baxay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa gacanta ku dhigay islamarkaana u daatay deegaanka Masagawaay oo halkaasi ahaa fadhiisin weyn ay Al-Shabaab ku lahaayeen. Qabashada Masagawaay ma jirin wax dagaal oo ka dhacay, hase ahaatee waqtigan waxaa lasoo warinayaa deegaan lagu magacaabo Maraag Suuley oo duleedka deegaanka Masagawaay darir xoogan ay ka socoto, kaasoo u dhexeysa ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab. Bilowgii hore qabashada deegaanka Masagawaay, ciidamo ka kala baxay Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale deegaan lagu magacaabo Bood oo kala qaybiya Hiiraan iyo Galguduud fadhiisinay ku lahaayeen ciidamada dadka deegaanka ee Macawisley reer Hiiraan ayay ka baxeen, waxayna weerareen deegaanka lagu magacaabo Masagawaay. Sidoo kale Cadcaday deegaan lagu magacaabo oo isna ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamada Macawisley oo ka baxay ayaa ina weeraray deegaankaasi, iyagoo isgarabsanaya ayay dhammaan la wareegeen deegaanka Masagawaay ee bariga gobolka Galguduud. Sidaana waxaa kaga daba tegay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Hase ahaatee isku fidin xoogan ay ka sameeyeen deegaanka Masagawaay, waxaa lasoo warinayaa in koox ka tirsan Al-Shabaab ay weli kula dagaalamayaan deegaan lagu magacaabo Maraag Suuley, kaasoo hoostaga deegaanka Masagawaay ee bariga gobolka Galguduud. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay howlgalladii ugu cuslaa ee bishaani, maadaama duqeymo xooganna xalay dhaceen, ilaa iyo haatanne dagaalo xoogan ay ka socdaan bariga gobolka Galgaduud, sidoo kale ay ka socdaan koonfurta gobolka Mudug iyo qaybo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dadka deegaanka, militariga Soomaaliya iyo weliba sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ka caawiya dhanka cirka waxay gaareen guulo xoogan 24kii saac ee lasoo dhaafay, maadaama deegaano waaweyn ay kala wareegeen Al-Shabaab, islamarkaana duqeymo xoogan ay ku geysteen halkaasi. Wixii warar ee soo kordho halkan kala soco.